Waxaa noo socday casharadii HTML-ka.
Waxaynu kusoo jirnay cashirkii saddexaad.
Waxaanaynu isla soo ogaanay HTML-ka howlihiisa, halka koodhka aan ku qorayno iyo sidoo kale waxyaabahaan isticmaali doono. Haddaba sida caadiga qofku markuu doonayo inuu koodh qoro, waxaa qasaba inuu fahmo syntax wax loo yaqaano, qaab dhigaaleedka uu qormayo. Wuxuu shay kasta marka la sameynayo waxaa la raacaa qaacido. Wax kasta oo la sameynayo waxaa qasaba in rule ama qaacido la raaco.
Grammarka Englishta sida caadiga grammar baa la raacaya ama qaacidooyin.
Haddii qaacidooyinka laga beero, waxay ka dhigan tahay inaan waxaas saxayn. Naxwaha Carabiga sidaasoo kale. Luqadaha binary digits language-ka aan ahayn laakiin loo isticmaalo computerka ee sida HTML-ka, waxaa qasaba in qaacidooyin la raaco. Qaacidooyinka waxaa ka mid ah wax loo yaqaano tag. Taggaas lagu dhex bixinayo qaacidada la raacayo waxaa ka dhex dhalanaya marka gudihiisa baalka la joogo title in la sameeyo, in ma garanaysaa sawira la soo geliyo iyo waxyaabihii lamid ah ay ka dhalanaysaa. Way haddaba shayga ugu horeeya ama qaacidada ugu horeeya ee la sameynayo waxa weeye waa tag. Taggaas yacni dee waa qaacido meesha loo raacayo, sida in head one lagu sameeyo ciwaano, in paragraph la sameeyo, in ma garanaysaa buttono ama click la taabanayo, button yacni nad la taabanayo la sameeyo. Kuwaasoo dhan waxay ku imanayaan intii qaacidooyinkii la raaco. Marka yacni hadya hadalka waxaan uga leeyahay, ujeeddadu waxa weeye syntax-ga laydiin sheegayaa, habdhigaaleedka la raacayaa, waa in tag la furo, tagna lasoo xidho, intaa ku dhexaysa tag, labada tagna content lagu dhex qoro ama ma garanaysaa lagu dhex sameeyo wixii kasoo bixi lahaa. Way haddaba meesha Visual Studioga aan wax ku qorano iyo browserka labadaba waan soo furanay. Tusaalehaan imika haddaan qoraal caadiya halkaa ku qoro, aan dhaho "hello world", kabacdina aan refresh gareeyo browserkeeni, "hello world" sideeda waa soo baxaysaa. Waxaan filayaa inaad la yaaban tahay taggii maxaanu isticmaali weyne. Hello world imika text caadi ahaan baan ugu qoray. Text caadiga markaad ugu qorto, textiga caadiga buu usoo baxayaa Visual Studioga. Tusaalahaan markaan isticmaalino, haddaan imika qoraal caadi intaan qoro, qoraalka imkaan iska qoro, aan macnaha sameyna, dabeetana aan refresh tayo, wuxuu si toosa u sameynayaa inuu isagii un noo soo saaro. Yacni waa wax bilaa ma garanaysaa design ama bilaa qaaba ama bilaa ma garanaysaa wixii maxaa ahaa calaamadaha. Haddii laakiin aan tagskii iyo waxyaabihii isticmaalno, qaacidooyinkii raacno, sidan way ka duwanaanaysaa oo sidan si ka duwan baa imanaysaa. Ma ahaanayso qoraalkan caadiga ama wordkan caadiga ama textiga caadiga ee soo baxaya intaan qoray kabacdina refresh markaan siinay iska soo kacay noqon mayso. Imika tusaalahaan haddii aan qorno qaacidadii, aan tusaalahaan isticmaalno tag, aan furo tagga, waxaan ka dhigaynaa tusaalahaan dee head one-kii ama titlekii. Titlekuna wuxuu ka kooban yahay dhowr qabood, head one lagaga bilaabo ilaa lagu joojinayo head six. Yacni way kala wen yihiin. Head one baa ugu weyn, waxa head six baa ugu yar. Yacni headerka markan kala qorno ama titleka aan dhexdiisana deetana tagna furay. Iminka taggaan ii sheeg, tagga kaa furan, tagna waa lasoo xidhay. Tagga waxaa lagu soo xidhayaa colonkaas, dhexdoodana content baa lagu qoraya. Adigu intaasaad qoraysa head one dhexdiisa, head one shaygaad ku dhex qoraysana gudihiisa. Yacni shay tag baa soo furtay, dhexdiisa wax ku qortay, waa soo xidhay. Refresh baan tusaale ahaan browserkii intan aadna baan nidhi "hello world". Oka iminka waxbaa iska bedeli kara. Wixii marka hore text qoraal unbuu ahaa, laakiin markan ciwaan baynu sameynay head, waxaanaynu ku sameynay far waaweyn. Fartaa waaweyne lagu sameeyey waxa keensaday baalka. Iminka tusaale hadda mid kale ku dul qorno, aan searchinka markiiba taawano, dee differencega ama farqiga u dhexeeya waad arkaysaa, baalka tagga lagu dhex sameeyey iyo textiga gaarka la isaga qoray. Iminka head two haddaan tusaalehaan ku sameyno isagana, head one iyo head two waxay ku kala duwanaanaya listiga taxa browserka kasoo muuqanaya. Haddii aad aragto, farqi baa u dhexeeya halka sizeka. Head kastoo aad soo geliso, two, three, four, five, listiga aad taxayso waxaa soo kala baxaya inay kala duwan yihiin oo headba head ka wen yahay, textiga qoraalkuna uu iska caadigii un yahay. Waa sida ay kala wen yihiin. Head six baa ugu yar.
Head one baa ugu weyn size ahaan marka la eego. Marka waxaan filayaa farqiga u dhexeeya textiga caadiga iyo inaad fahantay qoraalka tagga lagu furo, tagna lagu xidho. Tag wax kale maaha, waa amarkaas aan marka hore ka soo warmay. Head yacni tagagu ka mid yahay, amaradu ka mid yahay. Ciwaan inaad samaysato, title, dabeetana head one intaad tiraahdo, paragraph qolooyinka intaad qorto, dabeetana aad dhexdiisa contact ku qorto, dabeetana aad soo xidho taggii weeyi. Iminka tusaale ahaan HR waa isaguna waxa weeye waa tag aan lahayn laakiin xidhitaan, end male. Taggaa markaan furay end male. HR kaas wuxuu ka turjumayaa, wuxuu sameynayaa calaamad hoose ama xariiq hoose weeye. Isagu wuxuu kaga duwan yahay taggii hore, isagu male end ama tag la soo xidhay. Iminka haddaan refresh siiyo, waxaa ka soo muuqanaya meesha in uu yahay gebigiisuba bahasha calaamadda hoosta ku taala. Inaan u sameeyo tagga xidhitaan oo ma garanaysaa tag furan iyo tag xidhan bay ahayn, tag xidhan sameeyo wax macnaha ma sameynayso. Oo HR kaasi wuxuu ka dhigan yahay calaamadaas ah hoos inaan hoos dhigay hello world, aan yani calaamad hoos dhigay. Waxba kama bedeleysa inaan isaga xitaa dhex geliyo slash, waxaa leeyahay slash lahayne, bahasha magaceeda baa iga maqane. Waayo, haddii aan HR kala qoro, aan saa u taxo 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 taxona, dhowr columnadu ways hoos, ma garanaysa. Refresh baan siin, wixii aan qoray oo dhan. Waay, haddii haddaba aad tahay inay la fahantay, aan iskaga nimaadno waxaa loo yaqaano head one iyo head two aan qoray. Haddaan refresh haddana siino, ujeeddada aan labada hoos isu hoos dhigayno wax kale ma aha, farqi uma dhaxaynayo inaan lineka isku xigsiino iyo inaan lineka kala hooseysiino. Iminka marka linekii isku xigsiino, dabeetana aan refresh soo siino, wax farqiga u dhaxaynaya ma jiro, sababtoo ah tag kasta ama contact kasta spaceka line buu qaadanaya. Linekiisa yacni wax kale kuma qormi karaan. Linekaa ka hooseeya ayuu isku qorayaa shaygii haddii aad si kasta codeskii isugu xigsiiso. Haddii aan kala hooseysiinina, waad kala hooseysa uun. Markaad codeskii qorayso waad kala saraysiin kartaa, isku line waad ka dhigi kartaa. Laakiin marka browserka la joogo, haddii aan browserkii aadno, wax farqiga u dhaxayn karaa ma jiro oo browserkii isku sibay uga soo muuqanayaan. Waayo, haddii aan magaranaysa space badan siiyo oon iyagii kala fogeeyana, spacekaasi browserkii marka la aado ama resultigii dee shayga markaan qoray codeka resultigii soo baxay, wax farqiyo ah inuu magaranaysaa spacekii isaguna browserka kasoo muuqda, haddaa si kasta refresh u siiyo ma soo baxayo. Marka waxaad ogaataa wax farqiga u dhaxaynaya ama wax magaranaysaa isbeddel oo dhacaya ma jirayaan. Tusaalahaan haddaan imika saa kala dhaho, aan kala dhantaalo hello worldka, aan kala farqi u dhaxaynaya ma jiro. Farqiga u dhaxaynaya wax kale maaha in space kelmadaha qoraalka dhexdooda u dhexeeya mooyaane. Iminka wuu adaayo w daayo ooda haddaan kala kaxeeyo, aan refresh siiyo, waxa kala kaxaysmaya un waxa weeye waa qoraalkii baa yar kala durmi kayo, in yaroo space baa siismaya. Laakiin farqi ah sida aan u kala jiiday codeska markaan u kala jiiday in browserkii markaan aadno uu u kala jiidmayo ma dhacayso oo ma qaadanayo. Yacni wax different ama ikhtilaaf ama magaranaysaa wixii hore ka duwan ma soo baxayo, laakiin spacekunbaa yar kala dhaqaaqamaya. Waay, sidoo kale haddii ma garanaysaa aan imika halkaa ku qoro br oo ah tag furan, br kaas wuxuu ka dhigan yahay breaking, yacni saakaa ku qorataan line breaking, line la kala jarayo. Lineka saasaan ku kala jari karaa. Imika tusaalehaan hello world soo maaha? Haddaan doonay inaan kala jaro, dhexdaan u dhigay, refresh baan soo siiyey, way is hoos dhigmeen. Haddii aan breaking kale kusii sameeyo, aan ku daro, aan ku daro, aan ku daro, hoos buu dhigmaya. Laakiin haddaan breakingkii isku line ka dhigo, wax isbedela ma dhacayaan. Breakingkii haddii aan kala hoosaysiiyo, ilaa iyo intii aan qoro ayuu kala durkayaa. Halka marka hore lineka markaan space anigu sideeda u siiya aanu qaadanin. Laakiin shayga lagu kala durkinaya waxa weeye waa breaking ama br tagga furan baan dhexda ugu qoraya ilaa afar ilaa shan intaan doonayo, uu kala durkaya. Iminka haddaan spacekii ka biino, aan refresh siinana, wuxuu soo qaadanayaa in magaranaysa sidiisii isugu imaado oo spacekii ka dhex baxo. Waay, wassalaamu calaykum.